Ayaa muddo toddobaad ah waxa uu ku xiran yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee hoostaga Itoobiya. Sidoo kale waxaa hawada ka baxay muuqbaahiyaha caanka ah ee Horn Cable TV qeybtiisa Afrikada Koofureed. Dhacdooyinkani ayaa waxa ay noqdeen kuwa ugu hadalhaynta badan oo ay si weyn isu weydiinayaan Soomaalida ku dhaqan wadamadani ku yaala Afrikada Koofureed. Dadweynaha ku tixan barnaamijyada iyo wararka ka baxa TV-ga Horn Cable ayaa aada ugu farxay soo noqoshada TV-ga, waxayna hambalyo aan kala go' lahayn usoo direen xafiiska Horn Cable ee Afrikada Koofureed. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo la hadlay TV-ga ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin xarigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Sidoo kale waxay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay gacan ka geysato sii deynta suxufiga.
Annagoo hadda reer South Africa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay TV-ga caanka ah oo si aad iyo aad u xiisan oo aad u fiirsano inuu hawada kusoo noqday. Hambalyo. Waxaan rajaynaynaa next time inuu sii joogo Horn Cable TV forever, inuuna jarmin. Toddobaadkaana barnaamijyada iyo barnaamijyada la'aan baan u dhacday.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdiqaadir Maxamed Macow, waxaan aad uga xumahay in maaragtay wariyaha lagu xiray deegaanka Soomaalida Itoobiya, wariye Mukhtaar. Marka hore waxaan ka codsanayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya inay wariyahaas xorriyaddiisa si degdega ay u siiso. Midda labaadna waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Siilaanyaba inay arrintaasi ay si degdega ay wax ugu qabtaan, wariyahaas inay xorriyaddiisa siday ku keeni karaan ay ku raadshaan.
Waxaan aad uga xunnahay xarigga wariye Mukhtaar. Maamulka Jigjiga waxaan ka codsanaynaa, aan si naxariis lahaan uga codsanaynaa inay wariyaha si ma aragta dhaqsi ma aragta xornimadiisa ay sii siiyaan. Waxaana alxamdulilaahi aad aan ugu faraxsannahay soo noqoshada TV-ga Horn Cable oo TV-ga maanta oo hawada uu kusoo noqday.
Waxaan aad uga xunnahay wariyaha ku xiran magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka codsanaynaa Cabdi Maxamuud Cumar in wariyahaas xurmiis dib ugu soo celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in telefishinka Horn Cable uu dib ugu soo laabto hawada. Waxaana ka mid ahaa daawayaashiisa. Waxaana ka codsaa wariyaasha Soomaalida oo Horn Cable TV ka shaqeeya inayna ay ka caajisan dhibaatada ummadda loo geysaa inay soo bandhigaan.
Suxufiga caanka ah ee Mukhtaar Nuux Ibraahim ayaa waxaa xabsiga dhigay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa socda dadaalla maamulka sare ee Horn Cable TV ugu jiraan sida weriyahaasi dib xorriyadiisa loogu soo celin lahaay.